Waxaan ahaa wiil dhalinyaro oo shaqaysto iskuna filan, balse markii dambe waxaa la igu soo tuuray arrin la yaab leh oo ah shaki, walwal, cabsi fara badan. Heer xitaa aniga oo shaqaysto oo isku filan oo qarashaadka haysto aan guurka xitaa ka cabsado, wax kasta oo nolosheeda oo go'aan aan gaarayana walwal ama ku fashilmataa ayaan mar walba inta qalbadeyda soo galaya, ayuu dhahay. Waa wax gadaal iiga soo siyaaday xanuunkaas. Murugo ayaan dareemayaa mar walba, waa fikiraa dhaban hayst. Waxa uu dhahay waxaan iska ahaa wiil dhalinyaro oo salaadiisa iyo cibaadaadkiisa dadka bes ayaan joogteyn jiray, ayuu dhahay, oo waajibaadkayga keliya ayaan gudan jiray. Balse markii dambeenta waxaan raadiyey si aan u xaliyo arrintan, waxaanan arkay, ayuu dhahay, in badanna aan fiirsaday in istikfaarta faa'iidooyin fara badan ay leedahay. Waxaan joogteeyey, ayuu dhahay, markii dambe inaan istikfaarta bilaabo iyo inaan maalin walba akhriyo jus qur'aan ah. Bishiina hal mar ayaan dhammayn jiray, ayuu dhahay, qur'aanka. Waxa uu dhahay markii aan bilaabaybo, yacni qur'aan akhrintii, istikfaartii markaan joogteeyey, waxaan dareemay, ayuu dhahay, culayskii, cabsidii fara badneed, go'aan la'aantii in si tartiib tartiiba ay iga baaba'ayaan. Hadda waxaan ahay nin guursaday oo owlaadna haysto. Ilaahay ayaa mahadoo dhan iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee janalka ku xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran. Waqtiga aad noo soo horteen Ilaahay ha idinkugu bedelo khayr iyo jaso fara badan. Soo dhawaada insha Allah. Sidaa tiitalka kusoo aragteen, waa qisaskeenii laga arkay xuska Ilaahay iyo inaan isxasuusino mar walbeento faa'iidooyinka laga helo xuska Ilaahay iyo cajaa'ibta ay leedahay. Aan isxasuusina marka hore ku salintaas nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si aan ajar ku wada qaybsano. Aan u gudagalna qisaskeena maanta. Qisadeena ugu horeysa waxay leedahay gabadhan: Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa ay leedahay fiidiyogan qoraalkan la wadaag walaalaha kaleento si ay ugu noqoto dhiirigelin. Waxa ay leedahay Ilaah baan ku dhaartay, istikfaarta waa shay aada iyo aada u weyn. Waxay dhahday ficil ahaana waxa ay furtaa albaabada samada. Wax mustaxiila ma jiro Ilaahay, wax kasta oo aad ka dalbatana dalabaadkaagu kuu fulinaya. Allah subxaanahu watacaala ayaa leh: wamaa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruun. Marka sadaqa Allahu alcadiim. Waxay dhahday shay walba oo aad tamaniso sidiisa ayaad ku helaysaa, wax mustaxiilana ma jiro Ilaahay agtiisa. Kaliya la imaada istikfaarta adinka oo niyad saafi ah oo la imaanayo, Ilaahayna waxa uu idiin dhameyn doonaa waxyaabaha aad tamaninaysaan ama riyooyinkiina ah. Ahaada walaalaha qaaliga, haddaad dareentaan qowqow iyo shanqar fara badan, sababtoo ah meel agteeda ayaa dhismo ka socdaa, video inaan duuban waa muhiim, hooshina dadkii ma joojinayaan. Marka insha Allah inaad dul qaadataan ayaa rajeynaya. Qisadan kalena waxaana la wadaagaysa gabar. Waxay leedahay: assalaamu calaykum. Waxay tiri waxaan ku jiray sanadii u dambeeyey ee dugsiga sare ah ayaan dhiganayay, ayay dhahday. Mar walbana waxaan ku baasi jiray darajada 70 celcelis boqolkiiba. Anigana waxaan jeclahay 90 iyo above, haddaanan boqolka keenaynin inaan ku baaso. Waxay dhahday sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare markaan dhiganayay ayaan waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan istikfaarsado oo aan istikfaarta ku celceliyo aniga oo niyeysanayo, maxay aheeday, in Ilaahay darajo fiican isiiyo sanadkan. Istikfaar iyo xooqale ayaan la imaaday, Ilaahayna ducadeyda wuu ajiibay oo istikfaartii iyo xooqaladii aan la imaanaya Ilaahay wuxuu iigu abaalguday, ayay dhahday, in aan helo darajadii aan rajeynayay iyo mid kasii fiican. Waxay dhahday waxaan idinkugu nasteexeynayaa oon idinku baraarujinayaa inaad istikfaarta joogteysaan, raaxa ayaad ka heleysaan. Qaala tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursili asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waa ballanqaadka Ilaah uu noo ballanqaaday markaan istikfaarsan inuu dembi dhaafna siinayo, roobka uu noo soo deynayo, owlaad, maal, beero, hanti, webi, wax kasta oo webiyaasha inay noo soo burqdaan, wax kasta oo aan jecelnahay ayuu Ilaahay nagu siinayaa haddaan istikfaarta joogteyno. Qisadeena xigta maanta ee ah qisadeena saddexaad waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma aqaana qisadeeda sida aan ku bilaabo. Aniga waxaan ahaa, ayuu dhahay, wiil dhalinyaro ah oo shaqaysto oo weliba ku shaqeeya mushaar fiican una shaqeeya dowladda. Waxa uu dhahay si kadis ah waxa igu dhacday, uu dhahay, nolosheyda isbedel aada iyo aada u weyn. Waxa uu dhahay waxaa ii imaaday cabsi, walwal, qalbiga culeys aan ka dareemayo, wax kasteentane shaki ayaan iga abuurmay, ayuu dhahay.
Waxa uu dhahay wax kasta oo aan bilaaw isdhaho waxaan isleeyahay ama aad ku fashilmataa ama arrintaa kuu hirgeli weysaa, waana isaga cararaya, ayuu dhahay. Arrinta iigu culeyska badneed waxay ahayd, ayuu dhahay, maadaama nin dhalinyaro aan ahay oon u baahnay guur. Guur walba markaan guursan rabo, wuxuu dhahay, wuu iga fashilmayaa oo nolosheyda oo dhanna waxay noqotay cariiri iyo murugo iyo walwal. Waxa uu dhahay markii dambeynta waxaan soo raadiyey arrin bal aan ku xalin karo arrintaas. Waxaan iska hayo, uu dhahay, wiil iska dhalinyaro ah, xumaan kuma aanan dhex jirin, balse salaadeyda iyo waajibaadkayga kaleento waan iska gudanayay. Waxa uu dhahay waxaan xasuusnay inaan tasbiixda iyo istikfaarta iyo aan badiyo. Markii dambeynta waxa uu dhahay internetka ayaan soo galay, waxaanan ku arkay, uu dhahay, fadliga iyo fadaaisha laga sheegayo istikfaarta. Waxa uu dhahay waxaan bilaabay istikfaarta, akhrinta Qur-aanka Kariimka. Wuxuu dhahay maalintii waxaan akhrin jiray jus Qur-aan ah, bishiina waxaan dhammayn jiray Qur-aanka hal mar, ayuu dhahay. Alxamdulilaah, wuxuu dhahay nolosheedu waxay isku bedeshay si tartiib tartiib ah, cabsidina waxay iiga baxday iyo welwelkii iyo culeyskii aan qalbada ka dareemayay si tartiib tartiib ah. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa fadligaas iyo manadaas iyo galadaas igu galladaystay, ayuu dhahay. Hadda waxaan ahay nin reer leh oo guursaday, waxaana ii joogto gabar, ayuu dhahay, oo ii dhalay. Subxaan Allah, Ilaahay xumaan ayuu ka nasahan yahay. Waxa uu dhahay waxa culeysku u isaarnaa ugu yaraa muddo 2 sano ah ayaa culeyskaas walwalka, walbahaarka, shakiga inaan fashilmo ka cabsoonayo, culeyska qalbada iga saaraya muddo 2 sano ayaan culeyskaas ku jiray, ayuu dhahay. Laakiin markaan bilaabo, ayuu dhahay, inaan istikfaarsado oo aan akhriyo Qur-aanka Kariimka, wuxuu dhahay waxaan ka shalaayaa maxaa hore ugu bilaabi weyse amin hore maxaa u bilaabi weyse, sababtoo ah 2 sano culeyska isaarnaa ayaa muddo yar iiga degay, ayuu dhahay. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh, ayaa culeyskaas Ilaahay iga dulqaaday, ayuu leeyahay, sababtoo ah haddaan sida kusii socon lahaa waan waalan lahay aakhirka, ayuu yiri. Qisadeena kalena waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxaa nasiib laayay dhahdo qofka intuu ogaado qisaska laga arkay istikfaarta haddana ku dhaqmo oo ka faa'iideysto ayaa nasiib leh. Waxay dhahday waxaan ahaa qof aad iyo aad u murugeysan oo iska dhalinyaro ah, aanan haysanin wax shaqeeya iyo wax guur ah iyo wax owlaada oo ay ku mashquuleyso. Waxay dhahday Ilaahay ayaan baryay, markii dambena waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Istikfaartii markii aan waday muddo, Ilaahay waxa uu i siiyey shaqo. Waxaan ka bilaabay shaqo meel iskuul ah. Marka in muddo i wadayna, waxay dhahday waxaan helay, ay dhahday, oo i guursaday oo guur ayaan helay aniga oo da'deydu tahay 31 jir. Nin ii wanaagsan, daryeelayo, aniga muhiimadda i saarayo ayaan helay, ayay dhahday. Marka aan muddo isqabnay haddana, waxay dhahday, shaqadeydii ayaan waxaan helay, ayay dhahday, macalinimadii ayaan ka dalacay oo shaqo kaleento oo dowladda loo shaqeynayo ayaan helay. Waxay dhahday haddana mashaariic kaleento ayaan sii gudagalay oo nolosheyda ii furfurmatay. Waxay dhahday fadligaas iyo wanaagaasna waxaan ku helay istikfaarta. Waxaan idinkugu nasteexeynayaa qof walbeento oo qalbadiisa ay jaban tahay oo yacni aada isku hooseysiinayo ama isliidayo in uun istikfaarta uu joogteeyo oo hub ka dhigto istikfaarta. Wuxuu leeyahay istikfaarta waa hub cajiiba, waxayna furtaa albaabo walbeento oo xirnaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qisadeeda oo kooban waxa ay tahay inay istikfaarta marka ay bilowday ee heshay shaqo, kadibna ay heshay guur, ayadoo weliba guurka ka daahday oo 31 jir ahayd, kadibna ay heshay shaqooyinkeedii shaqo kasii sareyso oo ilaa ay dowladda u shaqeysay, mashaariic kaligeeda ay furatay. Waxay leedahay noloshii oo dhan ayaa ii furfurmatay. Marka waxay nagula nasteexeynaysaa ama nagula talinaysaa in aan joogteyno istikfaarta. Ilaahana na waafajiyo kulligeena. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Waxa uu leeyahay da'deyda waxa ay ahayd da'aada 25-ka sano. Muddana waxaan waday, ay uu dhahay, inaan akhriyo kumanaan kun oo istikfaarta, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan la imaado, iyo inaan sadaqaysto wax wixii aan heli karo. Dadka albaabada soo istaago weliba ayaan aada wax ugu sadaqaysan jiray, ayuu dhahay. Waxa uu dhahay wuxuu Ilaahay igu karaameeyey shaqo. Shaqadii markii aan wadayna muddo yar kadib, waxa uu dhahay shaqadii way ii bulaashay oo waxaan galay, ayuu dhahay, mashaariic aniga ii khaasa inaan furto. Maasha Allah, uu dhahay, cumrigeyga iyo shaqooyinka aan qabanayo iyo mashaariicda ayaan ii hirgashay isma lahayn. Dadka oo dhanna waxay la noqotay, ayuu dhahay, tacajub ama la yaab.
Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad iskale. Wax kastoo aan la tamaniyane Ilaahay un agtiisa ayay ka xaqiiqoobi kartaa, laakiin aniga dariiqooyinka cajiibka ee wax iigu hirgaleen Ilaahay ayaa fadligeeda iyo manadeeda iskale. Balse waxaan isleeyahay, uu dhahay, istikfaarta iyo saliga Nabiga salallahu calayhi wasalam oon ku dadaalo oon kumanaan kun akhrin jiray maalintii, iyo wixii yar oon helo oon sadaqaysto oo aan gadaal marsan jirin. Waxa uu dhahay markii dambeento waxaan yacni haddana tamaniye, ayuu dhahay, waxaan lahaa xanuun maqaarka ku dhaco oo weliba aada iyo aad yacni dhakhaatiirta ay iga qoosteen. Waxaan sameeyey, ayuu dhahay, markii dambeento Ilaahay inaan iga caafiyo ayaan niyeystay, ayuu dhahay, xanuunkaas. Waxaana la imaaday salaatuleyl, adkaar fara badan, istikfaarta iyo saliga Nabiga salallahu calayhi wasalam akhrintiisa iyo sadaqadiina maba kala joojinin, ayuu dhahay. Alxamdulilaah, Ilaahay wax la weydiisto lagama waayo, ayuu dhahay. Xanuunka Ilaahay wuu iga caafiyey oo maqaarka iga dhacay. Ilaahayna waxaan rajeyneynaa in umniyaadkeena iyo rajooyinkeena mar walbeento uu sidaas noogu hirgeliyo. Waxa uu dhahay alxamdulilah, farxad ayaa marmarka qaar intaan la fadhiisto ayaan la ooyaa. Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo siday u waasacsan tahay quluubtiisa ayaa mar walba xasuustaa. Waxaan rajeynayaa qof walba oo naga mid ene in mashaakilkiisa uu Ilaahay u xaliyo, hana quusanina, ayuu dhahay, ee joogteeye dikriga Ilaahay. Ilaahayna yacni waa mid qalbi jilicsan oo adoomadiisa u naxariisto, wuuna kuu naxariisan doonaa Ilaahay, ee xiriirkiisa xooji. Qisadeena ugu dambeysa oon kusoo gabagabeyn doona maanta waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay ku bilowday qisadeeda: "Assalaamu calaykum waraxmateena ugu dambeysana maanta waxaa nooga sheekeynayso waa gabar. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga sheekeynayaa, ayay dhahday, qisadeeda istikfaarta. Waa intaasuu ka faa'iideystaa qof aan ogeyn faa'iidada istikfaarta. Ilaahay subxaanahu watacaala istikfaarta liajligeedu waxa igu arsaaqay owlaad aniga oo muddo 10 sano aan wax dhalin. 10kaas sano, waxay dhahday, waxaan maray daal fara badan, dhakhaatiir fara badan, baaritaano fara badan, lacago fara badanna way iga khasaareen, laakiin waxba kama faa'iidin. Balse markaan usoo jihaystay Ilaahay xaggiisa oon ku kalsoonaaday subxaanahu watacaala oonan bilaabay, ayay dhahday, istikfaarta, Ilaahay iyo mano iyo xamdi iyo fadli oo dhan u sugnaatay. Wuxuu igu arsaaqay Ilaahay fadligiisa iyo istikfaarta oo aan joogteeyey habeen iyo maalin, weliba aniga oo akhrinaya siiqadan "Astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh". Maalintii inka badan 1000 ilaa kumanaan ayaan gaarsiin jiray, ayay dhahday. Waxay dhahday waana siyaadin jiray yaqiinteyda aniga oo yaqiinsan oo aaminsan Ilaahay inuu igu arsaaqi doono owlaad. Si kasteento ay duruufta u adag tahayna ma aanan joojinin, ayay dhahday, oo ma aan niyad jabin. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay shukri iyo mahadoo dhan u sugnaatay. Waxay dhahday hadda gabar ayaa ii joogto, Ilaahay ii xafiday, Ilaahayna igu arsaaqay. Waxaan Ilaahay ka baryaa qof kasteento oo maxruum ka ah owlaada oo aan owlaad haysanin in owlaad saalixa uu Ilaahay siiyo. Waxay dhahday asxaabta ama walaalaha waxaan kula talin lahaa istikfaarta inay joogteeyaan, sababtoo ah waa xalka mushkiladaheena iyo culeysyadana haysto. Waxay dhahday iyo nimco uu Ilaahayna siiye weeye istikfaarta oon mashaakisha ooga bixi karno marka aan joogteyna, ayay leedahay walaashan. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad iyo mahadsantihiin, jasaakumullahu khayran. Hadda halkan soo gaartay, waxaan rajeynayaa mar hore inaa video like saartay una sii share garaysa qof kasteento aa kheyrka la jeceshahay. Ilaahayna waxaan rajeynayaa inuu nagu kulmiyo Janaatul Fardows al Aclaa, rasuulka maciisana uu naga dhigo, xoodka Nabiga kuwa kacbana oo naga yeelo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah xilliga dhimashadeena. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in gacanteena tii sarreysa oo ka yeelo, bugtadeena iyo baahideenana bini aadanka uu tusin. Allaahuma aamiin. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Allaha kulmiyo. Ilaahay hana sin dhab Allah hana siiyo. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahay hanoo dambi dhaafo dambigeena, kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay midaa ogeynbo. Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Waalidiinteena sida anagoo yaryar noogu naxariisteen oo noo soo barbaariyeen, Ilaahay naxariistiisa adduun iyo aakharaba ha siiyo. Intii dhimatayna Allah ha siiyo naxariistii aakharo iyo janno, qubuurtoodana Allah uga dhigo roodata min riyaadil janna. Su-aashii siraadka Allah noo saqiro. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Qof kasta oo walaala meeshuu ka baahan yahay Allah ka baahi tiro. Qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay Allah ka kurba tiro. Culeyska iyo kurbadana farxad Allah noogu bedelo. Inta owlaad la-aan owlaad baariyo saalixiin caafiyiin Allah siiyo. Walaalaha guur la-aanta guur xalaal Allah siiyo, gabdho iyo wiilalba. Inta deemaysan deymaha Allah ka gudo. Inta xabsiyada ku jirta Allah ka soo deeyo. Inta shaqo la-aana shaqo kheyr qabta Allah siiyo oo barakeysan. Muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allah sahlo, allaahuma aamiin. Aan kuwa salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalim. Walaalaha qaaliga, kheyr iyo baraka iyo bashbash ayaan idiin rajeynaya. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.